Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha wanaagsan naga aqbalo, noona dembi dhaafo fadliga bishaan Ramadaan. Waxaan Alle subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa bishaan laga xoreeya naarta, insha Allah. Intii xanuunsan ee xanuun la suumi weysan, Alle subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaynaa in uu caafimaad taama siiyo. Allana waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaadka noo siyaadiyo. Mar walba ha iloobina in aad ku shukrisaan Alle subxaanahu watacaala oo aad dhahdo alxamdulilaah, Ilaahayow adigaa caafimaad i siiyey. Meeqa ayaa xanuunsan maanta? Aad ay u badan yihiin. Marka Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad Alle ku mahdiso oo dhahda alxamdulilaah, Ilaahayow nimcooyinkaana isiisay, Ilaahayow caafimaada isiisay, Ilaahow xooga isiisay, Ilaahayow adigaan kugu mahdiyo kugu shukriya, haddaad dhahdo, Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waan idiin badinayaa oo nimcooyinkii waa idiin kordhinayaa. Haddii aad Alle subxaanahu watacaala nimcooyinkiisa ku kufrisane, hadda Alle qabashadiisa waa ay adag tahay. Marka walaalaha quruxda badan, intii aan usii gudagelin muuqaalkeenna, aan ajar shaqaysano oon isku baraarujino in aan ku sallino xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkana ha ka iloobina inaad laag saartaan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qisooyin qalbi taabad ah. Haddaba sideedaba maxaa qisooyinka iyo dhacdooyinka dadka loola wadaagaa ama loogu sheegaa? Sababta qisooyinka dhaca dadka loola wadaagaya waxay tahay inay ku cibro qaataan dadka, inay ku cibro qaataan oo dadka fadhiga ka kacaan oo baraarujin u noqoto. Waxsheega iyo waanada mar walba waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Marka walaalaha quruxda badan, qisada koowaad ee aan maanta idinla wadaagayo waxa ay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu ahaa wiil waxbarasho dhameeyey oo ilaa heer jaamacad ka baxay. Waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis waxay ahaayeen dad iska faqri ah oo nolol aad iyo aad u adag ayuu kusoo koray, sidoo kalena ay wax kusoo bareen waalidkiis. Shaqo ma jirto adduunkan, shaqo ma jirto. Wiilkan shaqo ayuu waayey. Dadka waxay ku dadaalaan inay ilmahoodii wax baraan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadki markii ay wax bartaan inay haddana shaqo waayaan. Waalidka wiilkan dhalay waxay ahaayeen dad duruuf adag iyo nafhurnimo wiilkoodii wax kusoo baray ilaa heer jaamacad soo gaarsiiyey. Wiilkii markii uu jaamacadda dhameeyey shaqo ma leh, wuxuu noqday guri qof fadhiyo. Waalidkiis ayuu culays kusii hayaa. Wiilkan arrintan ayaa murugo aad iyo aad u weyn ku abuurtay. Wuxuu rabay inuu shaqaysto, waalidkiis wax taro, nolol iyo mustaqbal sameysto, si qof mas-uul uu noqdo, uu guri yeesho. Riyooyinkii dhan waxay u ekaadeen inay burbureen. Wiilkan wuxuu noqday habeen iyo maalin mid fikiro. Xitaa muuqaal ahaan iyo jir ahaantiisi waa uu isbedelay, waa uu baaba-ay. Qof walba uu arko wuxuu leeyahay: miyaad xanuunsatay? Miyaad jirtay? Maxaa kugu dhacay? Arrintan dhibka ay ku haysa keliya iyo istareeska iyo fikirka ku dhacay. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah asoo masaajidka joogo oo iska fadhiya oo markaas salaad ka baxay ayaa waxaa istaagay sheekh masaajidka, wuxuuna wacdinayay dadka. Wuxuu yidhi alla ka cabsada. Dhalinyarada ayuu aada u baraarujiyey. Sheikhii masaajidka ayaa wuxuu sheegay in Alle subxaanahu watacaala oo addoommadiisa uu u naxariisto, Alle subxaanahu watacaala inuu yidhi ibarya aan idinka ajiibe. Waxyaalaha ducada lagu ajiibo, waxyaalaha kurbada lagu fiido in ay ka mid tahay istikfaarta, ama qofka inuu dhaho astakfirullah wa atuubu ilayh. Haddaba istikfaarta maxay muhiim u tahay? Istikfaarta waxay muhiim u tahay qof walba oo muslin ah ama mu'min ah waa uu dambaabayaa. Qof walbo dembi iyo dunuub ayaa ka dhacay. Maanta bal ka waran qof aad dembi ka samaysay ama aad khalad ka gashay, ma laga yaaba inaad wax weydiisato? Bini aadanka oo aan waxba ahayn, haddii aad maanta dembi ka gasho ama aad wax ka samayso, ma laga yaabaa qofkaas inaad hor tagto oo aad dhahdo hebelow waxaan isii? Waa may, soo maaha? Haddaba Allahii ku uuntay adoo ku caasiyey.
Allihii ku uuntay adoo ku kufriyey, Allihii ku uuntay wax uu kaa reebay adoo sameeyey, sidee intaad u barido ducadaada loo ajiibayaa? Sidee intaad wax u weydiisatay wixii aad weydiisatay ooga helaysaa? Marka waxyaalaha ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah istikfaarta. Dembi aad gashay ayaa jiro, ogow ama ha ogaanin, ha yaraado ama ha weynaado. Marka istikfaarta waxay kaa caawinaysaa dembiyaasha aad ogeyd, kuwa aadan ogeyn, in Alle subxaanahu watacaala uu dunuubtaada ku dhaafo, kadibna ducadaada la aqbalo. Marka wuxuu yidhi in aad istikfaarta laasimtaan haddii aad kurbaysan tahay, haddii ay dhibaato ku haysato, haddii ay xoolo la'aan ku haysato, haddii aad deemaysan tahay. Wiilkaas wacdigaas ayaa aad iyo aad u anfacay, waa uuna qaatay taladii, gurigiis ayuu kusoo noqday. Markii uu guriga kusoo noqday, laba ragcoo sunna ayuu tukaday. Waxa uu bilaabay inuu istikfaar 5000 oo mar inuu maalinta istikfaarsado, astaqfirullah atuubu ilayh, astaqfirullah atuubu, 5000 oo mar inuu akhriyo. Wiilkan istikfaarta wuxuu waday isbuuc 7 maalin. Markii uu waday oo 5000 oo mar uu maalintii akhrinayay, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe in nin ay isyaqaaneen oo ii sheegay shirkad madax ka ahaa, laakiin dadka markay hanti ama wax yeeshtaan, dadkii hore ay yaqaaneen iyo dadkii waa ay ka leexdaan oo badanaa ma qiimeeyaan ama lama hadlaan. Ninkia waxaa dhacday awal lamuu hadli jirin, wejiga ayuu ka dadbi jiray. Dhowr mar ayuu shaqo weydiiyey, jawaab aan wanaagsaneyn ayuu siin jiray. Ninkia waxaa dhacday maalintii dambe in uu soo raadiyo, uu dhaho, "Ninyahow, shaqo ma heshay?" Wuxuu yidhi, "Maya." "Shirkadayda ayaa waxaa ka bannaan shaqo, maadaama aad tahay wiil wanaagsan oo aad tahay wiil fiican oo aamin ah, booskaas adiga qof kaaga wanaagsan oo u qalmo waan waaye. Marka waxaan rabaa in aad shirkadayda ka shaqayso, xitaa imtixaan lagaama qaadayo, qof wanaagsan ayaa tahay, waa ku aqaanaa. Waxaan rabaa inaad soo diyaargarowdo oo booskaas shirkadaas aad ii qabato." Subxaan Allah, waa nin uu shaqo weydiistay oo isdabameerin jiray oo dhihi jiray, "Aniga ma haya hadda, meel igama banaana," saansaan. Asagaa intuu soo raadiyey oo u yimid kuna yiri, "Xitaa imtixaan ma gelaysid oo shaqadan uma tartamaysid, adiga qofkaaga wanaagsan ma jiro, booskan adiga unbaa u qalmo, ee waxaan rabaa in aad shaqadan qabato oo aad la wareegto." Wiilkan aad ayuu u farxay, Alle subxaanahu watacaala ayuu u mahdiyey, sujuudu shukri ayuu tukaday. Qofka koowaad ee uu sheegayna waxa ay ahayd hooyadiis, uma aabihiis ayuu u sheegay. Reerka waa ay ka farxeen, waa ay u duceeyeen. Sidaas ayuu shaqo ku bilaabay. Shaqada waxaa lagu qaadanayaa mushaar aada iyo aada u fara badan, oo waa shirkado waaweyn ayay ka mid ahayd shirkadaas. Sidaas ayay wiilkaas noloshiisa isku bedeshay. Ugu horeyn waxa uu wax taray hooyadiis iyo aabihiis, nolosha reerkiisa ayuu bedelay. Reerkiisa ayuu ka bilaabay in gurigan ay ku nool yihiin uu ka bedelo, guri macquul ah uu dego, asiga in uu mandarkiisa iyo muuqaalkiisa inuu bedelo, in waxyaalihii hore ee dadka uu ku sadaqaysta uu haysta, u dhar wanaagsan iyo waalidkiis u gado, gurigii hore ay ka guuraan oo guri wanaagsan ay degaan. Step step ayay wiilkii iyo reerkiisa noloshiisa isku bedeshay. Akoon ayuu furtay, waxa uu reerkiisa ka caawiyay naftiisa ku qabsada ma ogi, akoon ayuu lahaa. Sanad kadib wiilkiina wuxuu Alle subxaanahu watacaala u suurtageliyey inuu guursado. Sidaas ayay noloshiisa isku bedeshay. Istikfaarta qofkii laasimo ama ka war doono wuxuu ku arki doonaa waxyaalo cajaa'ib ah. Laga yaabo maanta inaad iska fududaysanayso ama ay kula tahay wax aan saameyn kugu lahayn, laakiin lowlaa aad tijaabin lahayd ama aad maalin uun ku dhaqaaqi lahayd. Waan ogahay waxa kaa hortaagan, qof walba wanaag wax ka hortaagan waa shaydaan. Haddii aad shaydaankaas iyo naftaada ka adkaato oo aad dhahda maan tijaabiyo, waan hubaa in ay noloshaada isbedeli doonto. Marka walaalaha quruxda badan, aan ka faa'iideysano dikriga Alle subxaanahu watacaala. Waa ahan wax fudud. Ma waxaa siman qof habeen iyo maalin Alle subxaanahu watacaala dikrigiisa xusaayo ee leh, "Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii dambi dhaaf"? Alle subxaanahu watacaala addoommadiisa haddii ay gacmaha u taagtaan, ay wax weydiistaan, waa Alla ka xishooda gacmahooda maran inuu soo celiyo. Allahaas haddii aad maanta dhan leedahay, "Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow kanaan rabaa, Ilaahayow kanaan rabaa," waa Alla ka xishooda addoommadiisa hadday gacmaha u taagtaan iyagoo ebera inay soo noqdaan. Marka adiga maxaa kaa hortaagan? Waxaa kaa hortaagan bakhiilnimo. Adiga naftaada haddii aad ka bakhiisho, yaa kaloo wax u qaban doonta? Waa cidna. Marka qofka ugu bakhiilsan waa qofka naftiisa inuu Alle subxaanahu watacaala baryo ka bakhiilo.
Qofkaas ayaa qofka ugu baqaysan. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah kheyrka ayaa mudan in la faafiyo, kheyrka aan ka faa'iideysano, u shargaray walaal kale, waxaa laga yaabaa qof inay noloshiisa bedesho insha Allah. Wasalaamu calaykum.